Qof nasiib badan ayaa tahay haddii aad salaatuleyl tukato. Keliya qaabkan u tuko si Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo faraj kugu furo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatada kaaga dulqaado, irsaaqad waasac Ilaahay kuu siiyo. Salaatuleyl caadi maaha, waa waqtiguu dhahaya Ilaahay ayaan wax siiyaa, yaan barakeeyaa noloshiisa, yaan macnihii yaa wux allaala wuxuu rabo, yaa muraad leh. Waqtiguu dhahaya Ilaahay caadi maaha, waa waqti qaali ah. Kow, salaatuleilka rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu caley wasalam inay tahay mathnaa mathnaa mathnaa, labo labo labo, yani labaa tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa, haddana laba kalaa tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Macnihii adiga macnihii waxaa waaye labaa tukatay, laba kalaa tukatay, labaa tukatay, hal xabaa u dhamaystay ugu dambeysiini. Halka xabo Allahu akbar aa leedahay, mutri Allahu akbar aa leedahay, faatixa akhrinaysaa, kabacdina qur-aanka intaa taqaan ama suuratul qul walla camal akhrinaysaa. Muhiim maahan, faatixa keliya waa ku siman kartaa. Kabacdina waa rukuucaysaa, haddana samica Allahu liman xamda leedahay, waa sujuudaysaa, laba sujuudaa samaynaysaa. Meesha istaagi lahayd keliya ayaa ataxiyaad ku dhammaystiraysaa bas. Intaas markaa samaysid, ataxiyaadkaa dhamaysatid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, intaas markaa la imaato ayaa waxaa bilaabaysaa duco adoo ku bilaabaysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Kabacdi Ilaahay luuqadaada wax ku weydiiso: Ilaah waxaasaa kaa raba, Ilaah oolaadaan kaa raba, Ilaah caafimaadaan kaa raba, Ilaah guur xalaalaa kaa raba, Ilaah kanaa kaa raba, Ilaahayow saasaa raba, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Ilaah wuu ku siinaa subxaana wa tacaala. Insha Allah muuqaalkan gaarsii walaalahaaga si ee muuqaalkan oo dad badan u gaaro.